Okay, magaca Nasteexo Indho waxaan ku naqaanay gabar fanaanada. Marka adiga magaca Nasteexo Indho ma ayadaa taageero u ahayd oo ayada maa ka qaadatay, mase si kaloo kugu baxay oo qasabay kugu noqotay maadaama lagaaga soo horreeyey magacii? Horta waqtigan xiriir ma leedahay, Nasteexo? Romantic maxaa la lahaa? Laakiin jacayl waxaa la lahaa, yani waa dareen laba qofood, qof yani aadan aqoonin kaaga dhigayo qof ha taqaano, qof dunidoo dhan ee mucaaradayso adi agtaada kaga dhigayo qofka dunida ugu wanaagsan.
Macaan. Si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhowaada. Halkaani waa Soya Film Studio Chilon, anigana waa saaxiibkan Xasan Soya. Ahlan wa ahlan bikum. Coffee with Soya ama Xasan Soya la shaaxeey barnaamijka ahaa yaa marti ku ah tiktokarada caanka ah, walaashay Nasteexo Indho. Nasteexa, soo dhowo.
Aad iyo aad, Xasan, waa dhawahe.
Haye.
Horta channelka markii iigu horeysa waay.
Haa, markii ugu horeysa.
Saan.
Si fiican, aad weyn, aad weyn, markii ugu horeysa.
Insha Allah markii ugu dambeysa ma noqon doonto.
Saas waa.
Inaa kasoo booqdo ciwaankaaga, inaa imaado caawa oo wareysi laga qaado, aad ugu faraxsanay. Thank you.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa la yidhaha Coffee with Soya. Labadiina sheekeysanaynaa. Ma ahan barnaamij oo culeys gaara lagu saari doono, maahan, iska barnaamij open waa, ma fahantay? Hadbana qof social mediaha dadku ay garan ogyihiin oo yaqaaniin aan ku kaftannaa. Asxaabna waa kaa horeysa, kuwana way kaa dambeeyaan. Naseex, waxaan ku weydiinaya su'aalo, adigana waxaa xaq u leedahay inay weydiiso ilaa iyo saddex su'aal intuu barnaamijka socdo ay weydiin kartaa.
Okay.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay TikToka aad hadda baraha bulshada TikTok kaga jirtaa.
TikTok.
TikToka inaad kusoo biirto oo tiktokarad aad naqato amaba social media Soomaalida aad ka naqato qof dadka madadaaliya, fikraddaas marka hore maxaa kugu dhaliyay?
Horta Xasano, waa mahadsantahay. Mideeda kale, inaan social media soo galo horta qorsheyga ma ahayn. Anoo meel dhahay self iska joogo, faleenba isoo qabtay. Oo waxay ugu dhahay, waxaa rabaa inaad tiktokarad aa noqotid, waxaa rabaa inaad magac samaysid, see u aragta camal. Okay, wax caadi u arkay, okay, iska dheh, sidii aan usoo galay.
Baashaala ku imaadee?
Baashaalaa ku imaaday.
Wax maxaa ka faa'iidaada noloshaada?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Wax ka faa'iiday waxaa kamid ah horumar badan baa ka sameeyey. Naag maxaanta maxaa ahay, alxamdulilah, ka shaqaysato, dhanka wanaagsan ugu jira, adii waa ogtay.
Ah, si fiican.
Naag waxaa ahay reerkeeda ka biilato, familkeeda, hooyadey, aabey, walaalahey jaamacada xataa uga bixiya. Oo ka shaqaystaa.
So wax weyn oo noloshaada kusoo kordhiyay TikTok buu ku anfacay.
TikTok si weyn, shaqooyin badan baa ka qabsadaa TikTokaas.
Okay, nolosha qofka inuu caan noqday iyo inuusan caan ahayn, maxaa farqiga u dhexeeya, Nasteex?
Wallaahi horta ani horta weli wax xun ma arkin. Laakiin qofka inuu magac sameeyo, waliba si weyn u sameeyo, waa waxaan la heli karnaa dhihi karaa ani.
Si fiican.
Fahamtay?
Si fiican.
Inuu magac sameeyo oo dadkiisa wax qurux badan soo gudbiyo, isagana uu faa'iido buu u yahay, familkiisana faa'iido buu u yahay, waayo shaqo uu ku shaqaysanayaa, wax badan buu ku qabanayaa, xayeysiin badan. I know caanimada faa'iido badan ay leedahay isleeyahay.
Okay, dhalinyaro badan waxaa jirta aaminsan gabdhaha social media caanka ah mustaqbal ma yeeshaan, gabdho wanaagsan ma ahan, dhaqan ma lahan, 100 ninay isku wadaan, way been badan yihiin, noloshu inta badan meesha wanaagsan diiradda ma saaraan, ragay lacag ka cunaan, waxbay isku kor wadaan. Like dad badanaa fikraddaas aaminsan.
Horta gabdhaha social media ku jiro 100% gabdho wanaagsan waay. Horta qofka markuu is asturaayo oo xijaaban yahay oo madaxa furanin oo tintii xaqaabsan, dhanka wanaagsan, dhan wanaagsan waa loo isticmaalaa social media, dhan xun waa loo isticmaalaa. Laakiin gabdhaha dhanka
Laakiin kuwa qaabanaa ku jiray, ma dhihi karnaa ayagana waa wanaagsan yihiin?
Ma dhihi karno, laakiin ana waxaan ku sheegay dhan wanaagsan, dhan xumaan baa ku dheh. Gabdhaha isqaawiyey horta mano marka waxa dhan reer ma lahan miyaas dhaha, ma fahanti? Ma fahanti?
Adigu reerka maa ku celiyey mase naftaada?
No, aan nafteeda ay celiso. Haddana mideeda kale ana agoon baa ah. Hooyadii adduunku jeclaa joogto.
Okay, sorry. Sorry.
Haddaa maanta meesha ii banaan tahay, way ku soo wici TikTok, way fiirsanay, waxay ku leedahay, Maxaa ku qaawiyey?
Maxaa khaldan?
Maxaa khaldan?
Si fiican.
Bismillaahi, hooyadii iskar bay qabtaa. Marka aad oo jeclahay, laakiin aniga weligay lagama yaabo, Xasan, inaad tinteeda qaawiyo intaan
Maya, maya, waan ku kala talinaa walaashay, waxaasa sameyn. Okay, midaan kuu sheegaya, midaan ku weydiinaya, midaas waxay tahay safaro oo gobollada gashaan, dadka tiktokarada ah sometimes campaign dowladda iyo waxbaa ka hadashaan.
Si fiican.
Waxaa maqadiyad qabiil iyo rabaashihiina iyo xamaasad qabyaalad idiin wado iyo qofkaas xildhibaanka ama wasiirkaas ama madaxweynaha qofka raadina musharaxa ah, Idinkoo u fiirinayo waa in adeerka iyo waa saas iyo waxba isku tihiin, u fiirinayo isku heybaa tihiin, ma barnaamijka campaignada u gashaan, lacaga maa ku heshaan oo contractimiya, maxaa idin wado?
Horta weli maanta nin adeerkay aa u codeeyay mase aa u ololay ma jirto, ma fahanti? Laakiin ani ahaan qofka dhaqankiisa wadanimadiisna ka helaa laga yaabaa kastana way jirtaa dee, la'aan ma jirto, lacag la'aan yaa dhaqaaqi karaba.
Waa maya.
Nolosha lacagay ku xirantee.
Si fiican. Okay, magaca Nasteexo Indho.
Ani magacayga Nasteex Cali Maxamuud.
Waxaan isku naqaanay, waxaan ku naqaanay gabar fanaanada oo maamo weyn. Adi markii loo eego waa qof kaa weyn oo fankana hortaada joogtay, mediana kaaga soo weyneed. Marka adiga magacaa Nasteexo Indho ma ayadaa taageero u ahayd oo ayada maa ka qaadatay, mase si kaloo kugu baxay oo qasabay kugu noqotay maadaama lagaaga soo horreeyey magacii?
Okay, horta magacaas gabar fanaanada iiga soo horeysay oo fanaanad weyn, maasha Allah, magac leh.
Halkan ag salaamina.
Mideeda kaleetane ani horta Nasteexa waa magaceyga. Indhana iguma yaro.
Haye, waa isfuratay.
Ishaa weyn Ilaahay siiye.
Dhiyaa lagugu qabtay marka.
Indhaha waaweyn oo Ilaahay siiye. Marka maanta social media soo galay, Nasteex quruxa igu qornaan jirta.
Okay, kooga hore marka hore, okay.
Ahaa. Bis anoo 60,000 haysta baa bedelay kaas, anakoo tiima isku raaca Nasteex Indho inaa u baxsado.
Waa gartay.
Sidii aan Nasteex Indho u baxsaday.
Okay, inta video aad duubi jirtay, hadday tahay YouTube inaad dad la duubto, adi youtuber mahidee, iyo TikTok inaad duubto, muuqaalkee aad ka shalaysay oo markii miidiyaha uu gala kadib kula xumaada istir, ama hadal kaa dhacay ha noqdo ama hadal lagugu yiri ha noqdo, yacni muuqaal khalad kaa dhacay ood ka shalays kee u ahaa?
Okay, muuqaal aan ka shalaayay oo weliba familkayga u qabsadeen waxaa waaye mida hadda Garow aa ka degayay oo qoorteyda qaawaneed.
Hadda?
Haa.
Okay.
Mastar yaraa madaxa iigu xirnaa, taraaxadana karbeysar, qoorta iyo qaawaneed. Muuqaal keliya ka shalay muuqaalkaas waaye oo weliba reerkay igu qabsadeen.
TikTokaaga mase TikTok kala soo?
TikTok, TikTok.
Kaaga? Waana ka bixisaa malena ka saarta?
Waa ka bixiysaa maleynaa, isa jeclaa.
Saa jeceshahay mase?
Wallahi kaasina ka shalay, wax kale ba ka shalay.
Mararka qaar waxaa jira mugtaa tiktokarada ee like badan iyo views badan markuu baalka gaaro, ilaahu futujira liseysta dhahayo, ka soco, waxaan maro waa tegay camal.
Ay qaadanayaan Watiga camal, haa, kasoo noqosho male camal, kaasaa kii igu xumaaha.
Okay, Nasteexa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadku xiriiray sameeyaan.
Haa.
Gabar dhalinyaraa tahay, horta waqtigan xiriir ma leedahay?
Okay.
Xanuun miya?
No, waxna maahan.
Xiriir ma leedahay waa su-aasha.
Ani Waqtigaa la taagan yahay, yes, xiriir waa leeyahay.
Xiriir waa leedahay, soo ma? Okay, waxaan ku weydiinayaa, weli qof aad jeceshahay oo si dhabaad u jeceshahay, xiriir aad niga dhexeeyo ama jecel idinka dhexeeyo, qalbiga ma kaaga dhaawaca intaa nooleed?
Inta aniga qof aa jeclahay inuu qalbiga dhaawace, horta ex ma xasuustabe, mogtahay?
Sax.
Dhibaatada ale waxaa mataqaanaa, no, ex waa ilaabayaaba. Wuxuu igu sameeya, hadduu i xumeeya, hadduu i sameeyo, waa ilaabayaa. Kii aan markaas ila joogo kiiga eh.
Okay, maya, nolosha qofka kula joogo waa qofkaaga, waa sax, isagaa kaaga baahan inaad qanciso waqtigaas, isagaa kaaga baahan inaad buunbuuniso. Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye, dee dad waxaa jira nolosha yani noloshaada soo saameeyaa jiri kara, mugtaha? Yani guurkoo kale tusaalahaan, qofka dadka qof mar haddii isguursataan, ex wuu naqanaa, qasab waaye. Exka runtaa waa kan ku guursaday waaba.
Waagii dugsileyda.
Way dhacdo, waa muhiimad.
Waagii dugsileyda, haa.
Okay. Hadda waqti xaadirkan
Waagii dugsileyda, markaa dugsiga kasoo baxna weliba kadib.
Waqti xaadirkan waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirto dad badan oo jaceylka dacwo ka ah, ka carara, ogoleen jaceyl, dhahaa jaceyl wax fiican ma ahan, dhibaato socoto waaye, qalbi jabaa lagala kulmaa, yacni jaceylka dacwo ka ahba. Adi jaceylka maxaa u taqaanaa?
Horta jacaylka wajiyo badan yahay. Ani jacaylka waxaa u aqaanaa naxariis. Jacayl waxaa la heli karin inuu yahay u aqaanaani. Jacayl qofkaaga dhabtahay haddaa heshid waa waxaa la heli karin dee. Waa wax aad u macaan oo la taaban karin.
Yani the right person haddaa hesho. Okay.
Oo la heli karin waay, hataa micnaha qofkaaga saxda ah hesho waay.
Nasteexo, romantic maxaa la dhahaa? Hee. Maxaa dhacay? Waxbaa kuu sawir isla markiiba.
Maya, no, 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 no.
Maya, maxaa la dhahaa ereyga romantic? Maxaa la dhahaa?
Romantic.
Ah, maxaa u taqaanaa?
Ani aan romantic waxaa u aqaanaa danayn.
Daneen.
Daneen sidee?
Qof ku danayno, ku danaynayo.
Sidee? Qaabkee?
Qof ku danaynayo, ku naxariisanayo. So horta romantic wuu wajiye badan yahay.
Haye.
Laakiin dhanka ani wanaagsan warka kasoo qaadanayna. Qofka inuu ku danaynayo, ku naxariisanayo, ku koolkoolinayo. So Xasan ay sii faahfaahin.
Hadda 2026 aa ku jirnaa, gabdhaha hadda jira update waaye. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, weli adoo romantic u arkaayo ama saaxiibkaa kula imaada ama la aadee, romantic hadda waxaa jira ah in laysku soo dhawaado, romanticaas weligaa ma samaysa? Su-aalaa ku weydiiyaa dee. Weli ma samaysa adiga?
Inaan isku soo
Waqtigan dadka hadda jira inta badan romantigaasaa jira.
Wax qalad ay ka aaminsan dhihi karaan, fahamte.
Adi ma samaysan ku dheh?
No, ma sameyn. Aniga hadduu i qabo ninkeyga xalaasha waaye, laakiin shukaasi inaan isku soo dhawaano, no.
Sax, ma sameynin.
Booskayga celi.
Haye.
Ah, okay, anaa su-aal caawa ku weydiinaya.
Ku soco.
Xasano, maxaa la dhahaa jecel, xiso, farqiga u kala dhexeeya macnaha?
Okay, xiiso waxaa la dhahaa wax aad ku fakarayso, yani tusaale ahaan waxaan maxay yihiin, ogow, ogaansho, wax in la ogaada la rabo waa, yani kuma salaysna hadaf iyo kamiro dhalin iyo go'aan, target maaha, yani wax vision ku imaada maaha xiisaha. Ama qof ha noqdo, tusaale qofaad aragtay, koraad ka aragtay, wuu kula qurux badnaaday, wuu kusoo jiitay, waxaa is dhahday, qofkan fiiri, bal fiiri, kaasaa xiisa la dhahaa.
Iska baroobe.
Laakiin jacayl waxaa la dhahaa yani waa dareen laba qofood, qof yani aadan aqoonin kaaga dhigayo qof aad taqaano, qof dunidoo dhan ee mucaaradayso adi agtaada kaga dhigayo qofka dunida ugu wanaagsan.
Macaan. Si fiican.
Qof adiga kaaga dhigaayo wax ausan asaga ahayn. Jacayl waxaa la dhahaa kan qof bani aadana ku gaarsiinaya heeraad u fahanto nafsadaada xitaa inay naftiisa ka qiimo badan tahay. Jaceylka wuxuu ku gaarsiin karaa dareenka jaceylka ah marmarka qaar qofkan wax kasta uu sheego agtaada inay sax ka ahaadaan. Marmar waxaa jiro wax kelmad, tusaale ahaan kelmad uu qof kale ku dhahay aad u jeedo inay qaldan tahay, qofkaaga markuu ku dhaho automatic saxay noqonaysaa.
Of course.
Jawaabo qaar aad dad sii lahayd, jaceylka wuxuu kugu kalifaya inaad qofkaaga sii karin.
Jacaylka macaan waa laakiin.
Mar walbo jaceylka run wax walba wuxuu kaaga dhigaa wax wanaagsan, yacni wax xun dhan kuuma sawiro. Marka dareenka jaceylka wax jira waa hal ceeb uu leeyahay marka asaga. Ceebta uu leeyahay waxay tahay haddii meel aadan filanaynin uu kaaga baxo xiriirka dareenkaas, yacni xilli oo waqti dheer kaa dhumaa jira marka qaar oo dareenkaas aad yani si lama filaan u weynaysid. Markaasoo kale sometimes waxaa isku bedelaysaa qof xun, yani qof baa time siisay, waqtigaa siisay, for example, ama waa ma fahantay, ama nolol, yani qof automatic qof xunaa noqonaysaa. Marka jaceylka waa dareen haddii laysla fahmo wax ka wanaagsan uusan jirin, oo labada dhinacba uu jaceylka hayo wax ka wanaagsan ma jiro, balse haddii uu halaabo haddana wax ka xun ma jiraan. Laakiin xiiso wax iska kumeel gaara, wax iska fiiri aad u samayso waay. Qofkaan iska fiiri, alaabtaan iska fiiri, waxa u samayso waay.
Jacaylka hadduu halaabo, qofka qalbi jab badan uu ku ridayaa.
Qof xunuu ka dhigaaba qofkii, qof xun ka dhigaaba automatic. Okay, maxaa kaloo weydiinaysaa?
Waxaa kaloo ku weydiinaya waxay tahay, qofka dumarka qalbi jab badana maxaa u keena? Mase ragga dumar xataa qalbi jab badana maxaa keeno? Waa isla jacaylkii.
Qalbi jabka badanaa waxaa qalbi jab fikradeyda qalbi jabka waxaa keeno, tusaale ahaan rajo burburta waay, hadafkii aa lahayd oo sidaa adiga ugu fakaraysay naqan waayo, qof yacni daneyntaadii ka dhammaatay oo adigana aad dareemaysid inaad meel cidla taagantaha waa. Tusaale yaraan ku weydiinaa: doonaa kaxaysay, baddaa la gashay, meel dhex iyadoo maraysa doontii matoorkiyaa ka halaaba ama geesay ka jabtay. Doontaan markaa soo kaxeynaysay rajadaadu maxay ahayd? Inaad meel ku gaarto kuna soo laabato. Laakiin badda dhexdeeda markaa tagtay, doontii qayb ka mida burburto, rajadii laabashadii aa meesha ka baxday, hadafkii aa meesha ku dhumay. Marka taas waxay sababaysaa inaad niyo jabto, tusaale ahaan, oo aad ka niyo jabto xitaa sometimes noloshaas aa ku jirtay, fahmaysaa? Marka qalbi jabka waxa keena waxa waaye one side, Labada dhinac mid ka mid ah oo kan kale fahmi waayo.
Oh my God.
Isla fahanna, soo ma?
Bas la.
Su-aashii ugu dambeysa barnaamijka ku weydiinaya.
Hal mar ana hadlayo.
Haye.
Nafsadeeda maanta ka hadlaya. Waxaa aniga dabeecad gooniya baa leeyahay markuu jecel kortay qabto. Xasanow, ani markaa jecel ay qabto, qofka waxaan ku furaa wareer badan, waxaan ku furaa buuq badan, waxaan ku furaa dagaal badan. So qofkii shalay wanaagsanayd oo dabeecadda wanaagsaneed oo ummadda Ilaah dhaqmaysa, markuu jecel qabto jinni baa igu dhacayaba. Qofka waxaa arkaysa anoo stress, buuq, dagaal, dagaalka anaa raadinayo, intee ka baxday, intee aaday, maxaa qabatay, kusoo wacay, balaayo baa igu soo degayso. Cudurkaas muxuu yahaa dhigi kartaa?
Daacadaa taasa keenaysa.
Daacadnimada maa keenayso?
Ha, qofka markuu daacad yahay, tusaale ku siinaa.
Waxaan hal mid.
Okay, hal mid.
Ha.
Hadda sheeyo badan adoo haysta, yani tusaale ahaan mobile waxaa ka haysataa 10 mobile, mid kamida ma ilaalinay? Halkan haddoo dhum haddaa aaminsantahay mid kale inaa helaysid, mid kamida ma ilaalinaysid.
Haya, ha.
Laakiin haddii hal mobile bes aa ka haysatid dunida, aad aaminsantahay mobilekan bes haysataa, mid kalena si easy kuma helaysid oo isaga camala, waa ilaalinay mua. Dadka adoo kale waxay u badan yihiin dadka si dhab wax u jeclaado. Qofka aad jeceshahana qof kale yani dadka ku dul wada meehid macnaha. Taasaa keenaysa qofkan waktigaaga oo dhan asaas siinaya. Waxaa imaanaysa marka muxuu sameynaa, intuu joogaa, qof mula taagan yahay, qof ma
badan qofka inaa maanta dhan kontrooshid.
No. Qofka ku fahma, fiiri, qofkii ku fahma adoo kale way jiraan. Dadka waa u badan yihiin, 60% bini aadamka u samaysan kay wax jeclaadaan. Dhibka wuxuu ka imaada kuu sheega marka nolosha burburiye. Qof adoo kale ah wuxuu kusoo aadaa qof careless ah. Yani don't care ah, yani danka ma lahan, adi dankaa ma aragta weligaa qof adi aad jeceshahay oo aad daneynaysid oo carinka aad sheegaysa aad ku haysid, intee mare, intee joogta aad dhehaysid, oo u fahmaayo inaad controleysid, isaga ku dhahayo aniba xornimaan ku siiyey, maku soo wacee, wax maku weydiiyey? Daqiiqadaha uu kaa maqan qofkaas qof kalaa mashquulinayo.
So
Saas darteed oo adiga ku yani pressure garaynaynin, laakiin adiga dhib quest waxaa waaye halkaas hadafaa leedahay.
Okay, horta hadda hadalkaa sheegta camal hal mid kasoo qaadanaya. Waxaa dhahday keligiis qof kasla socotaa. Horta ana weligay laba nima shukaansan noloshayda intaan baa jiraa, fahanti? Naag qaangaaro 20 jiro waxaa ahe durkaas miro soo dal social media macaane saas ay tahani. Hal nin baa ku ege, isa kow iyo isaa laba iyo saddex iyo mid kale ma kusoo labeeya xataa. Kaas markoo baxo baa waxaan samaystaa mid kale.
Koowey koow.
Dadka asxaabta waxay ku dhahaan, mataqaana, steex maa plan B samaysad bal haleegu karo.
Plan B? Plan B waa dhaqan haddee khiyaano waa plan B.
Haa, steexoy walaali macaani, hal maxaa ugu
Waxaa dadka plan B-ga samaysta muxuu sheegaa marka?
Maxay yihiin plan B?
Dadka nafsadooda ku kalsoonayaan waa. Tusaale ahaan self confidence-ga ku yar. Ani maanta hadaa aaminsanahay mar walba qiimaa leedahay, mar walba qofkii tago asaa tegay, waxba kaalama tegin. Haddaan nafsadeeda ka aaminsanahay qof asaga independent isku ah, isku naftiisa ku taagan tahay, haddaan aaminsanahay adiga inaad joogto inaad baxid kama baqaayo. Haddaan ku waayin waxaa aaminsanahay qof kaloo kaa sii wanaagsan inaad nolosheeda kusoo biirinayo. Tusaale yar ku siinaya, tufaaxa waa aragtay. Tufaaxa nolosha waxay u baahan tahay ku sheeg. Nolosha waa sida tufaax oo kale. Tufaax haddaad soo qaado oo aad goosato, dhinac ka qaniinto oo macaankiisa aad dareento, waxaa ku qasban tahay inaad ku laabato. Noloshaada mar walba tufaaxaas oo kale ha ku ahaato. Yacni noloshaada mar walba ha naqato mid u diyaarsan soo kabasho. Yacni nolosha uma baahno like inaad u fahamto sibir aa ku sirantay aad tuurtay maaha. Amin any time noloshaada bilow waa. Ma fahamta? Noloshaada haddaa ka aaminto tareen socdo, safar ku jiro, tareenka boosteeju istaagaya, dadaa ka degaya, maxaa soo koraya? Dad cusub. Boosteejo kaloo tegaya, dadaa ka degaya. Rikaab u fahan qofka noloshaada kusoo fiiray, rikaab waaye. Haddii uu isagu u arko inuu tareenkaaga meeshuu ku egyahay nolosha uu kula gaaro, rikaab wanaagsan waaye. Hadduu rikaabkan u fahmane gobol hebel inuu kaaga hari karo, ha ku hara gobolkaas, rikaab cusub ka soo koraayo. Hadba rikaabki meeshii ugu dambeysay kula gaaro, bosteejada ugu dambeysay, rikaabkaaga saxda ah.
Adaa nin ee mafaad adaa kula hadlaya. Gabar hadday ku jeclaato, dagaal joogtaa horta raalli u noqo. Fahamtay?
Ani waa ogahay taas, waa ka warhaya.
Maya, faaraxyaasha kale ogeen baa u qaadaysaa.
Maya, ani waa ka warhaya.
Walaa waxaa jira farxad badan ogeen.
Aniga nolosha experience ka haystaa.
Laakiin gabadha mar hadday ku jeclaato, 90-ka dagaal joogto ah, rafaad, qaylo, buuq, heshiis leela taagnaan.
Anu qof fiiri. Ani qof dunida qofkii ugu maseer badnaa, tusaale ahaan qof inuu maseer badnaado ama se adi sheegaysa uu dagaal badnaado uu jacayl badnaado, haddii yacni la arka waa arkay aniga, yacni qof miihi fahamsanin miihi.
Abuu maseer maxaa daawo?
Xasano, maadaama barnaamijku sii dheeraada, waxaa ku weydiinaa maseer maxaa daawo ee bugu dadka maseerka la waasha waa inaa jeclaane.
Maseer wuu jiraa, laakiin maseerkaa laba ah.
Keyga waa eber.
Suspension mid ah oo waxa aad isku abuurtid ah, kaas daawo ma lahan.
May mid kale.
Ilaa inaa naftaada ku kalsoonaato maan waad aamintid qof kaa qiimo badan oo qofkan kaa kasba karo dunida wuu jiraa, ha aaminin.
Ma jiro.
Naftaada aamin, may mi fahantay? Laakiin maseerka ah wax ficil aad u jeedid oo qofkaaga kugu sameeyey ee tahay, go'aan inaa qaadataa u baahan tahay. Hadde qofka kaa maseerinayo oo ku talagal u sameynayo.
Laakiin jacaylka dhan baa shaki ahe.
Hmm?
Jacaylka dhan ba shaki waaye.
Jacaylka shaki maaha.
Jacaylka shaki waaye qof markaa jeclaad shaki baa kow kaaga siina.
No, Jacaylka shaki maaha. Haddii waxaa adiga iska daba wareejinaysid, adoo kale dadku umalaynaya.
No, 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 ani daacad baa. Labada kale weya.
Okay, Nasteex, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa barnaamijka.
Okay.
Guys, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Coffee with Soya. Nasteexa, su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, saaxiib, ma dhacday weli inaa aragto nolosha qof aad ku duceysan jirtay oo dhihi jirtay "Qofkaygii runta ah waaye, qofkan dunida ugu jeclaa waaye, mar u nolosha maan helo", in ugu dambeyn ee dhacday qofkaas inaad ka duceysatayba, aad tiraahdo "Ilaahu i dhaaf"?
Oh my God.
May kugu dhacday mise?
Way jirtaa. Qofa horta la rabo baa lagu duceystaa. Ani qofaa ku duceystay oo Ilaahay u baryay oo dhaa "Ilaahu qofkaas qofkeyga ka dhig", Ilaahay qofkeyga uu ka dhigay, laakiin weli heeraa ka duceysta ma gaarin.
Si fiican.
Laakiin waa ku duceystay.
Qofaa ku duceysata wuu jiraa.
Qofaa ku duceystay wuu jiraa.
Laakiin?
Laakiin weli heeraa ka duceysta ma gaarin, macnaa weli waa haystaa.
Oh, okay, that's good. Waxaan rajeynaynaa wax qurux badan inay kuu noqoto, insha Allah.
Soomaan.
Okay.
Inaa ilmo mataanan dhala soo duceeyey.
Mataana jecesha, Allah kuu sahal, insha Allah, walaashay. Okay guys, Nasteexinda ayay ahayd barnaamijkii Coffee with Soya. Idinku dhan waxaa idin leenahay Coffee with Soya. Okay, waxaa idin leenahay marka barnaamijka xiga iyo kulanti wacan, guys, sidaas iyo nabadgelyo.